Bismillaah. Salaan guud baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Waalidkeena dhalay Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto waalidkeenii ina dhalay. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta noolla Allah ha inooga dembi dhaafo. Waalidiinta loo duceeyo. Intaasi waa salaan guud. Maanta waxaa inagu soo kordhay warar. Maalin kaliya ka saari mayna intay howlahani socdaan. Maanta war baa soo kordhay. Waar inoogu yeedha dadkii muslimka ahaa ee Soomaali weyn inoogu yeedha, iyo weliba qoladii laantii. Warar fiican baan maanta idiin hayaa. Intaan maqanay intaa wardoon baanay, gaas wardoonka ayaan xukumaa. Maanta waxaa jira ninkii xisbiga Wadani haysan jiray la odhan jiray Cabdilaahi Ciro iyo guddidii Garxajis ee la gaadiid qaatay, kuwii laynaga yar amaahday. Waxaa lagu sii wadaa sida foostada ayaa waxaa lagu sii wadaa oog. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, doorashada maanta qoladii golihii uu u fadhiistay ee aa maqlayseen iyo waxa ka dambeeya loogu talagalay iyo cidda la doonayo in maxay haytay lagu baabiyo arrinkooda. Intaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaan maqlayay qoraallo ay qorayaan iyo qaylo ay leeyihiin jabhaddii iyo Harti ayaa si sikrada u kulmay, si sikrada. Saddexdaa qodob baan ka hadlaynaa dadka Soomaaliyeed oo iyo wixii Garxajise weliba ay sii khusaysay iyo Harti dhammaanba. Intan si fiican u dhegeysta, dadkana inoogu yeedha. Aan ku horraysiiyo, waxaan maqlayaa iyaga oo leh si sikraday u kulmeen. Horta anigu war kama hayo, anigu war kama hayo inay kulmeen, laakiin waxaan leeyahay hadday kulmaan, ogaada jeegaanay, SNM waxay la kulantay heshiis la gatay Amxaaro, cadowgii Soomaaliyeed ee ugu weynaa oo 78 laga soo baxay ayay 81 oo 2 sano ka dambeysay oo dhaawicii uu jiifa Hargeysa 78 dagaalkii ku soo dhaawacmay Amxaaradu leyse ayay heshiis la galeen odhanaya Soomaaliyaan ku duulaynaa, dowladda Soomaaliyeed baan baabiinayna. Waa kow. Jeegaantu 92 iyo 94 labadaba waxay galeen heshiis against Garxajis, maha cid kale. Heshiis bay galeen siyaasiyiin iyo madax dhaqameedkii oo isu tago gacanta isi saaray against dagaal lagu qaado Garxajis. Waa laba. Waa saddex oo iminka ay u diyaargaroobayaan doorashooyinkii oo ay heshiis galeen. Waa afar goor ayay heshiis galeen. Waayahay, waxaa maqlayseen iririisan wax la yidhaahdo ayaa maqlayseen. Heshiis iririisan maahe, mashruuc ay isku dayayeen inay Xamar isu hortaagto Sool ayay isku dayeen Jabuuti. Waa heshiis kale oo xaaraana. Shantaa heshiis ee xaaraanta ah ayaa la galay, xaaraan maqdaca. Maraad gaal u soo raacisay cadowga inaad dalkii Soomaaliyeed ku burburiso, dadkii Soomaaliyeed ku laysay muslimka ahaa oo hub ka soo qaadato. Mar aad beel ka mida u heshiinayseen oo dagaal ku qaadeen oo xaaraan xaaraani dhashay ah. Iminkoo Dhulbahante ugu heshiis tihiin inaad dhul ka bannaysataan ama ceelasha baatroolka aad tuuga ku qodataan, waa heshiis xaaraan maqdaca. Mar kale ma idinkaa maanta ka hadli kara heshiis? Markaa leediin Harti iyo jabhaddaa wada galay. Aniga jabhadda halkan inoo dhig, halkan inoo dhig. Aniga oo Xasan Caynaasho ah ayaa heshiis Harti la ahaa la 300 oo sannadood horteed. Hadda aniga maaha, waa waalidkay, waalidkay, waalidkay. Waxaanu ahayn Harti, not now. Huwan, huwan isku qabiil baanu ahayn, isku qabiil. Dhegaysta, Isaaqiisamow, jeegaaniisamow, Harti waxaan isku ahayn qabiil, qabiil la yidhaahdo Huwan, Huwan ayaan isku ahayn, alliance Huwan la yidhaahdo. Ma adinkaa diidi karaa? Anaa la galay heshiis, anaa la gelaya, aniga weligeena heshiis kula jiray. Hadday la galaan jabhaddu ka warrama, kiina xaaraantii waa xalaal.
Nin kastoo la galan, hadday laba galaan war kama hayee, hadday la galaanna waa xaaraanya. Idinkaa banneeya xaaraanta iyo xalaasha, soo maaha? Xaaraantana xalaal ka dhiga, xalaashana xaaraan ka dhiga, soo maaha? Idinkaa wax xalaaleeya, waxna xaaraantinimeeya, soo maaha? Xataa yaa ana Haamaan, xataa yaa ana Haamaan, yaa munaafiqiin, jeegaaniism, dulmiyisma. Maaha raggaa la hadlaysaan, maaha raggaa garanayseen, maaha ragga maanta jooga buurta ee bannaanka jooga ee Burco jooga ee Ceerigaabo jooga, Oog jooga, Hargeysa jooga ee Haw jooga. Maaha kuwaa garanaysa, waa kuwa yaryar, waa kuwa yaryar oo idin qaybay, buuggiina qaybay, munaafaqada iyo qabyaaladiisamka iyo dulmiisanka korka ka qaybay weeye ragga maanta jooga. Maaha odayaashii la qadhaamin jiray, odayaashii laabta loo garaaci jiray, la odhan jiray Sheekh Saxaaqiism yaa Sheekh Saxaaqiism, ee inta loo diro xagga dambe laga toogan jiray. Ma aha, ma joogaan kuwii, way dhammaadeen. Afarta joogana waa tii aanu idin ii kaxaysta, guddida Garxajis kaxaysta, idinka idinka tirsanyin uma baahnin. Maanta ragga hogaamiya waa jabhadda iyo inta la socota ee ku xeeran iyo inta sidaan shalay idiin sheegay xiniinyaha leh ee aan kuwan lahayn. Ragga kuwan leh ma aha. Taasi waxaan idiin sheegayaa, maanta maaha ragga garanaysa kuwani. Sidaa ogaada, niyaddiinana geliya. Walow aanay niyaddiina gelinba, ilaa xanuunka aa aragtaan waxba maskaxdiinna ma gasho, wax wanaaggu ma galo, laakiin wax kalaa ku aragtaan, ta yaryar baa ku aragtaan, wax ku aragtaan, si kale waxba uma aragtaan. Taa qodobkaasaan ka idhi. Haddaan usoo gudbo qodobka odhanaya Ciro, xisbiga Waddani iyo guddida Caddagude xukuma waa isku mid, waa isku milmeen, waa isku mid. Yaa xukuma? Kambeni baa xukuma, kambeni, hal kambeni baa xukuma. Yaa iibsaday? Xirsi baa iibsaday. Xirsi iyo kambenigiisaa iibsaday, adeerkii kambenigiisa ayay u iibsan yihiin oo mar hore faasaxday u shaqeeyaan. Mas-uuliyaddii Garxajis u dhiibtayna waxay ku wareejiyeen guddida Habar Jeclay ku wareejiyeen. Simple, simple. Guddidii Garxajis waxaa iibsaday oo gaadiid qaatay kambeni Xirsi xukumo ayaa qaatay. Xirsi baana samaystay guddidan Caddagoda hogaamiyo. Dhaqaalaha isagaa bixiyey, isagaa soo saaray, isagaa imikadan masruufa, isagaa talada u haya. Runtu waa tan, waa tan, waa taa. Haddaba maanta, shalay carruurtii la laayay ayay dhiigooda dafireen. Daraad wax kasta oo dhaca, doorasho kasta lagu sameeyo dulmi, inanka adeerka u yihiin ayaa loo soo dirtay Waddani oo iibsaday ee Xirsi baa iibsaday. Hal nin oo Habar Jeclayna dhaar baan idinku maraya inaanu doorasho ugu ridayn. Xamse ha inaabtisan malihiin maabtiyaale dheg. Xirsi waxaa loo soo diray inuu halkaa ku hayo, laakiin cid reerkooda oo beeshoodii hal shaqsi doorasho ugu ridi maayo. Hal shaqsi. Urur bay soo wataan. Maxaa lagu wareejiyey? Kulmiye. Maxaa loogu wareejiyey? 4 sano dambe wuxuu haystay 8 sannadood Siilaanyo. Waxay dhahaan sideedda sideedeedii baanu haysanaynaa. 3 sannadoodoo dambe ugu yaraan bay haysanayaan, markaasay doorashadu qabanayaan. Waa heshiiska ay ku heshiiyeen ee ay suulka wada saareen jeegaani. Waa kaa. Believe me or not, believe me or not, beraad garan. Waayo 18 sannadood baan idinla hadlayey, maantaa garateen badidiinu, maanta today baa garateen, lixdii u dambeeyey baa garateen. Dad badan, 80% dadka la yidhaahdo beesha la yidhahdo Garxajis, 80% iminkay wax ogaadeen. Hadday tooseen sida qarandida, hadda iyagoo dhaadhacay oo already iilka ag yaalla, xabaasha ag yaalla, ayay tii ra-iisul wasaaruhu sheegayeene maydka cararay ayay yaaceen maanta. Maasha Allah, good.
Qolo waliba time bay leedahay, inoo gaarsiiya dadka. Lek, maxaa dhacay markaa? Guddidii maantana maxay soo taagtay oo loo diray inay talada horta ku wareejiyaan beesha Habar Jeclo, madax dhaqameedkooda, inay taladii ay Garxajis u hayeen horta ku wareejiyaan oo gacanta ka saaraan. Haddaba markay taa ka saareen, maantana maxaa lala doonaya? Haddaba in dhiiqadii iyo dhoobadii iyo maxay haytay qurunkii cagaha loo geliyay, iyagoo titlekii Garxajis sheeganaya oo aan wax casilaa weli jirin. Aniguunbaa casilay, aniga xaggayga way ka casilan yihiin, mana aha uma shaqaynayaan maanta, talana uma hayaan. Guddida Habar Jecla ayaa haysa. Nacam, lek, maanta Ciro iyo guddidii oo isku daaban oo Xirsi wada xukumo ayay Burco marinayaan. Oog bay doonayaan inay geeyaan, Oog bay doonayaan inay geeyaan. Taasaan ka hor tegayaa maanta. Maxay leeyihiin ay Oog ka leeyihiin? Tulaya reer Sheekh Isxaaqa. Waxay doonayaan markaa Harti oo maanta Garxajis lagu baxsanayo, magaciisa iyo sharaftooda lagu baxsanayo, inay kelmadday shalay yidhaahdeena lagu qasbay ee ay ku heleenba maanta in la iibsado ku heleen sayladda. Xooluhu waxbay ku gooyaan, marba waxbay gooyaan. Waxay maanta ku heleen qiimahan maalintii kelmadda yidhaahdeen ay yidhahdaan anagu kuma jiro dagaalka Hartiyo. Maanta haddaba waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintu maanta waa Sheekh Isxaaqiya, maanta waa nala laayay, maanta isu kaalaya, maanta ka kacay, maanta dhiigay. Waxa dhacaya, waxay doonayaan markaa inay magacii maanta lagu baxsanayay Garxajis inay dhoobada ay geliyaan iyo wasakhda ay maxay tahay quusiyaan bay rabaan. Cirana waa ka yeelay, guddidii la iibsadana waa ka yeeshay. Waxaa leeyahay dadka Hartiyow ee halkaa ku jirow, ogaada, shan gooro horaan idiin sheegay, nama matelaan. Waxay matalaan Xersi iyo kambanigiisa ayay matalaan, guddida Habar Jeclo ayay matalaan, annaga nama matalaan. Garxajis go-aankiisa ma hayaan, jabhadayna waa maqlaysaan. Oog hadday idinku yimaadaan, ragga xaggan idinka garaacaya ee Sacad Yoonis garaacaya waa odayaashoodii kuway wadaan ee horkacaya. Taasaa dhici doonta. Balse waxaanu leenahay horta maanta guddidayadii ma yihiin Garxajis. Maanta guddi waxa u ah oo hogaamiya oo fareen iyo ragga la socda ee kumanaanka ah iyo kuwa saboorsan ee boqolaalka kuna ayaa maanta Garxajis magaciisa ku hadli kara oo hogaamin kara oo wax u goyn kara oo deegaankooda maanta ka taliya, ilaa Sallaxley, ilaa Duuruqsi, ilaa Burco xaafadeeda, ilaa Hargeysa, ilaa Gacanlibaax. Iyagaa xukuma, iyagaa.